Airportkan xoog baan ku geli doonaa, waayo qofka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo waa madaxweynaha ugu horreeya, xisbigiisa ugu horreeya. Hadduu madaxweyne sharciga halkaa iska dhiga, maalin horena waanu sheegnay, annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Airportka Hargeysana maanta maalin ka dambaysa waxa yaab leh, madaxweynihii shanaad ee Somalilandna maalintii waan la socday anuu halkan xabadda lagu riday, maantana madaxweynihii toddobaad baa laga hor istaagay. Xaggaas saadaal fiican bay nooga tahay. Maxamuud wuxuu ka soo degi doonaa halkan iyadoo roog cas loo dhigay. Waan idiin sheegaynaa ayaamaha idiin hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Salaam calaykum. Waxaan halkan maanta u nimid inaanu soo dhaweyno gudoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidaa arkaysaana, halkan waxaa isugu yimid hoggaankii guddidii fulinta iyo haldoorkii xisbiga. Sida xogayaha guud sheegay, shalay tolow xisbigu.
Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland, ismarwaaga siyaasadeed taagan oo cirkas ku sii sharay, dagaal la iskugu hanjabay, Hargeysa ay suurtagal tahay in laba loo kala fadhiisto, xaaladda oo cirkas ku shareertay, gobolka Salal Ciise weyne oo loo tashaday, Somaliland oo sargaalkii Ciise gumaadi lahaa u magacowday gobolkaasi, iyadoo la leeyahay sargaalkaasi dowlad waxaa codsaday Gadabuursi oo yidhi noo soo magacaaba sargaal hebel, waxaan rabnaa nin toos u dagaalgeliya ciidanka Gadabuursi iyo ciidanka militariga Somaliland, nin dagaalgeliya ayaan rabnaa, nin Ciise la dagaalami kara ayaan rabnaa, ninkii Ciise xabadda ku ridi lahaa ayaan rabnaa. Ma rabna saraakiisha cabsanaya, ma rabna kuwa waxxeerinaya, ma rabna kuwa Ciise wejiga ka leexleexinaya ayay Gadabuursi leeyihin. Waxaa la leeyahay nin birta calashada horay gobolkaasi gumaad uga soo geystay ayaa loo magacaabay ayay leeyihiin gobolka Salal, iyadoo halkaasi xaaladdu ay cirkas kusii shareerayso. Ciidamada beesha Ciise weyne ama dagaalyahanada geesiyaasha ah ee birta calashada ayaa isku fidinaya iyaguna dhul ballaadhan, waxayna la sheegeen Osali wixii ka dhacay saacada ka hor in jawaab laga bixin doono. Ciidamada ee buurta ciidanka militariga Somaliland ayaa la sheegay inay Osoli weerar ku qaadeen, halkaana ay tacadiyo waaweyn ka geysteen. Ciidamada beesha Ciise ayaa baadi goobaya kuwii tacadiga ka geystay Osoli. Sidoo kale deegaano kaleete oo ay Lughayo ka mid tahay ayaa weli xaaladdu cakiran tahay. Hubka culus ee dhashiikaha iyo suuga iyo BKM-ka ayaa si weyn iyo sabanka ayaa ugu qulqulaya deegaanadaasi. Waa Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuurso isku dhinaca, xaalku aad buu cuslaanaya. Xisbiga Kaah ayaa qayla dhaan afka furtay. Waxaa laga hor istaagay xisbiga Kaah guddoomiye Xaashi in la soo dhoweeyo Cigaal Airport International, inay xisbigu soo dhoweeyaan iyagoo sharcigii iyo waddadii saxdayd soo maray ee shuruucda eeraboodiyada iyo xeerka ee maaragtay guddoomiyaasha xisbiyada ayaa loo diiday. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu bilaabay garoonka cid lagu soo dhoweyn ma jirto oon aniga ahayn. War Muusaa kaa horreeyey, Siilaanyaa kaa horreeyey, Riyaalaa kaa horreeyey, raggii kaa horreeyey miyay ku hor istaagi jireen? War Cabdiraxmaan oo maxaa khaldan? Maxay tahay siyaasaddan cidhiidhigaha? Waxay ku dhawaaqeen xisbiga Kaah inay awood ku geli doonaan ayagoo shacabkooda taageera ka helaya, inay awood ku geli doonaan. Dhinaca Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, siyaasaddii ayaa cakiran. Doorashadii Galmudug waxaa laga soo sheegayaa howl aan fiicinayn. Waxaa la leeyahay ku noqoshadeedii ayay dooday ka dhalatay. Dowladdu iyo guddiga doorashooyinku natiijadii ka soo baxday markay dowladda la wadaageen, waxaa la yidhi war hal xaaraana nirig xalaala ma dhashee, haddayba doorashada dhan Sheekh Shaakir tahay, GSP cidnina u codaynin, maxaan samaynaa? Ninkii musharaxa Liimaan Shuluq waxaa la arkaa isagoo loo dooranin, isagoo la dooranin. Xisbiga way yaabeen, Liimaan Shuluq inagama gadmayay leeyihin. Cidday ku bedeli lahaa inay raadiyaan bay ku qasban yihin. Qodobadaas ayaa faaqidayna qaaray barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan.
Xaaladda gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayaa aada u cakiran. Waxaa lasoo magacaabay talis cusub oo ciidanka lugta ee Somaliland ah oo la leeyahay gebi ahaanba deegaanadaasi waa inaad xasiliso, iyadoon ognahay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay inuu dhex maray ciidanka Gadabuursi iyo ciidanka Somaliland oo isku dhinac ah iyo ciidanka beelweynta Ciise, dhallinyarada mutadawicnimada u dagaalamaysa garab raratada ah, inay fooda halkaasi isku dareen, in gebi ahaanba Somaliland iyo Gadabuursiba inay dhulka lala jaray ayna goobihii ka hayaameen. Laakiin taliskii halkaa joogay ayaa looga yeedhay Hargeysa, waxaana lagu wargeliyey inay ku fashilmeen soo afjaridda Ciise Weyne. Talis cusub rag la leeyahay gobolkaasi horay ayay gumaad uga soo geysteen oo birta calashada oon nixin oon Soomaalinimo aqoonin oon Ciise aqoonin ayaa lale waa lasoo magacaabay. Laakiin Ciise birta calashada oon fadhiisanin oo taagnida ku dagaalama ayaa raggaana ka soo horreeyay. Iga qora, haddii Gadabuursi intay dhaqaala bixiyeen ay dhaheen taliskii hore naga bedela, saraakiishii hore Somaliland naga bedel, saraakiil cusub ama hebel iyo hebel baan rabnaa, hebel iyo hebel baan u aragnaa inay gumaadayaan Ciise, hebel iyo hebel keen, hebel baa markuu gobolka Awdal joogi jiray Ciisaha xabsiyada ka buuxin jiray, aan u nixi jiray, hebel soo celiya oo lacag lagu soo celinayo. Ciisena Ciisihii hore maaha, Ciisihii hore aan danta ka lahayn Somaliland maahe. Maanta Ciisoo dhan baa arkay cadowgiisu inuu Gadabuursi iyo Isaaq yahay. Ciisaa dagaalamaya. Ciise weli wuxuu ku dagaalamayaa war Soomaali baynu nahay, war dad walaalaynu nahay, war ulya diirkeed baynu nahay, war deegaanku waayna wada deeqaa, war dowladnimadu nagu wada filan, war dagaalka naga daaya, war dadkan aad barakicinaysaan joojiya, war deegaanka waana la wada degaa waana la kala degaa. Magaalo Ciise cid kale lagu naasnuujin maayo. Dhalinyarada Ciise inta hallag bay wax ku maqlaano. Beesha Ciisuhu cilladda ay leedahay, cilladda waxay Soomaalida kala fahmaysa maha. Soomaalida kale waxay taqaanaa qabyaalad iyo isfaquuqid iyo kala fidhicilin bay taqaanaa. Ciisena wuxuu taagan yahay Ugaas Mustafe, Ugaas Mustafa gala dagaalkaas unbuu yidhi mogta Ciise. Ciise ama jalamsanaya yaa gaadha Ciise ayaa laleeyahay. Midnimada Ciise Ilaahay siiyey Soomaali o dhan inuu Ilaahay siiya finaan lahayd. Ilaahay Soomaali waxa uma waayine, ayagaa inkaar qaba. Ciise midnima halkaa ku gaadhay. Somalilantii 35-ta sano dowladdahay, beeshaa Ciise AK-47-ka wada wadata een qori kala haysanin ayaa la loodin la'yahay. Ciise Osoli buu hadda howlgal ka wadaa. Nimankii xalay iyo hadda saacado ka horba Osoli gumaadka ka geystay ayaa la baadigoobayaa. Ilaa Hargeysa hadday galaan waa laga dabageli. Xaqiiqda dhabta, ilaa Hargeysa hadday galaan waa laga dabageli. Hawl baa dhaqaaqday, laakiin nin cusub oo lasoo magacaabay waxba kama bedelayo amarkii Ciise iyo ilaalinta dhulkooda iyo dagaalyahanadii Ciise, waxba ka bedeli maayo. Ama birta calasho ama biraha liq soo soco, kuwii baabi'in jiraa kaa horreeya, kuwii baabi'in jiray ayaa kaa horreeya. Ciidankuna waa ciidankii un. Taasi waa taas. Hargeysa oy siyaasaddu cakiran tahay. Ninkii Cabdiraxmaan Cirraa wuxuu bilaabay airportka anaa iskale, madaxtooyada anaa iskale, magaalada anaa iskale, meel walba anaa iskale. War garoonkii dadkii siyaasiyiinta ah ee ka aragti duwanaa inay ka baxaan iyo inay kasoo degaan baa lalay. Guddoomiyihii xisbiga Kaah oo garoonka ka soo degayay maanta ayaa la diiday inay xisbigii soo dhaweeyaan. Kulaha looma baahna soo dhaweyn, keligaa iska soo dego. Warsee u soo degi? Taageerayaashiisii xisbigii baa joogeen. Odayga Cabdiraxmaan oo ay xaaladdu jaq u tahay waxaa loogu hanjabay in lagu kala bixi doono, inaan Hargeysa laiskugu awood sheegan doonin, inay dagaalami doonaan xisbiga Kaah. Xoog baa loo galay airportkii. Odayga hareeraha lasoo qabtay, waa la soo qaaday. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, war maxaad baas u marin weydeen? Saraakiisha halkaa joogay ciidamadii wuxuu leeyahay, war ninka maxaad baas u marin weydeen? War Cabdiraxmaanow, musharax ma tihid teeramka dambe, waan ognahay. Xirsi baa taagan, Xirsiya Ka hadday tartamaanna Xaashi baa soo bixi. Next president Somaliland waa Ka Xaashi waay.
Waxba yaan wejiga laska soo ruxmaynin. Soomaaliya siyaasadda ayana way cakiran tahay gebi ahaanba. Muqdisho mucaaradka iyo dowladdu ismari laayiin. Galmudug doorashadeeda la leeyahay hay'adda nabad sugidda qaban doonta, guddiga doorashooyinka laga aamin baxay. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mida kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.